Dadka lacaga xaddhaafaa laga qaadaa moogta oo bilaa naxariis darro ah, soo maad garan. Haddana waa annaga waxayay kala kowdhe. Annagu waxa weeyaan dad baa nin weyn baan hay, waxa weeyaan carruur baan lee iskuul ii dhigata, leydh baan bixiyaa, soo maad garan. Subaxii waxa igu soo baxa waxa weeyaan 16,000 oo gaadhi aan kusoo raacay igu soo baxa.
Marka gunna markaan ka hadalno, shaqaalaha dowladda waa naga nidhi lacagtooda iyagoo way qaataan bil kastii oo waxooga way qaataan. Markaan gunna idhahdana, gunnadu hadduu qofka ii shaqeeyo gunnadii waa la siin, hadduu shaqeyn waayana gunnadii la siin maayo.
Bilood buu ka maqan lacagta, hay lacagta oo shaqaalu ka cabanayaan marka. Hay. Shaqaalu waxay isugu jiraan qayb walba, qaybta umulisooyinka isugu jiraan, qaybta waxay isugu jiraan surgicalkii isugu jiraan, waxay maternity isugu. Waxay ku qaataan horta nimanka maamulka dhammaan waxay qaataan $1,500 midhan ayay iska qaataan oo xaq darraa. Annaguna waxa weeyaan shaqaalihii qor horta horaan hay oo kuwa ku dhintay baan hay. Waxaan qaataa waa 150 gunna ah ayaan ka qaataa meesha. 150kii maanta yidhi kuma hayno.
Gunnadii caadigii waa gunnooyinka mishaaraadka isaga waa naga nidhi oo reer bil kasta way helaan gunnada. Waxa weeyaan annagu weli waxaanan mishaarkii aanan bixinin waa bishan socota.
Ugu yaraan 50 sannadood waan shaqaynayay, weli maan arag cusbitaalka Burco meel lamida maan arag, meel ka cadaalad daranna maan iman. Waxaan ku arkay waxyaabo la yaab leh.
Qaar ka mid a shaqaale weynaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho la horta oo mushaar la'aan ka cabanaya muddooyinkii u dambeeyey ayaa cabasho la hortagay xafiiska barasaabka gobolka Togdheer. Agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Dr. Wafa, ayaanu arrintaasi waxba ka weydiinay, ayaa gebi ahaanba sheegay in cisbitaalka guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer intuu agaasimaha ka ahaa aan gebi ahaanba wax mushaara lagu lahayn. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ugu yaraan 50 sannadood waan shaqaynayay, weli maan arag cusbitaalka Burco meel lamida maan arag, meel ka cadaalad daranna maan iman. Waxaan ku arkay waxyaabo la yaab leh oo ay ka mid tahay intuu ninku agaasimuhu iska yimaado meesha oo uu soo doorto oo lagu keeno reer lagu keeno, inta reer lagu keeno uu meesha yimaado, uu hodhowna yidhaaho markuu ka ururso ururso guryo ka dhisto, uu odhanayo aniga lacagtan deynka bixiya, deyn baa meesha lagu leeyahy, oo halkaa iska maro, cidina waxba odhan. Inta meeshaa noogu timi waa noocaasaan ku jiran arkayna. Waxaan ka cabanayna mushaharkay, waxaanu laahay mushaharkaygu toona nooguma yimaado oo lama wasaaradaha kale la mid ma nihin oo dib uu noogu dhacaa haddaan bayloo nahay. Lacagtan gunnada aan meesha ka qaadanana waxa weeye iyagu waxay ku qaataan horta nimanka maamulka dhammaan waxay qaataan $1,500 midhan ayay iska qaataan oo xaq darraa. Annaguna waxa weeyaan shaqaalihii qor horta horaan hay oo kuwa ku dhintay baan hay. Waxaan qaataa waa 150 gunna ah ayaan ka qaataa meesha. 150kii maanta yidhi kuma hayno. 5 bilood buu ka maqan lacagta, hay lacagta oo shaqaalu ka cabanayaan marka. Hay. Shaqaalu waxay isugu jiraan qayb walba, qaybta umulisooyinka isugu jiraan, qaybta waxay isugu jiraan surgicalkii isugu jiraan, waxay maternity isugu, maternity kuma jiro, hay'ad buu ka qaataa maternity. Shaqaalaha waxa weeyaan waxay ka qaataa shaqaalaha meesha ururiska dadka lacaga xaddhaafaa laga qaadaa moogta oo bilaa naxariis darro ah, soo maad garan. Haddana waa annaga waxayay kala kowdhe. Annagu waxa weeyaan dad baa nin weyn baan hay, waxa weeyaan carruur baan lee iskuul ii dhigata, leydh baan bixiyaa, soo maad garan. Subaxii waxa igu soo baxa waxa weeyaan 16,000 oo gaadhi aan kusoo raacay igu soo baxa subax walba. Lacag ima siiyaan, gaadhi ima soo diraan, waxaygi yaraan waan ka laaya gunnadaha. De marka waxa weeye de meeshan wax ka qabad bay u baahan tahay oo in dowladda loo sheego u baahan tahay oo budget baa xitaa meesha ina bixi ku bixiya. Wuxuu yidhaha shaqaalaha lacag siin maayo, laakiin budget baan u qoraya. Budgetkuna sanad buu kordhaa. Shaqaala xad dhaafa jiro marba la qorayo oo camuuddaa ka badan, hoosta ka sii iyo kor ka sii baa ka socota. Waxaanu ka arkay markii annagu aanu meel aanu ciirsana garan weyne, labadii kii gobolka iyo haystay ee caafimaadka iyo kii cisbitaalka jooga ay isku af noqdeen, ayaanu ciidaanu ciirsana garan weyno. Dabeedna waxaanu garan weyno gobolka oo dowladda ka weerka u nimaadno horta. Dabeedna hodhow waxaan uga sii gudbano miyo meeshaanu marano way noo qoondaysatay imika.
Horta hosbitaalka waxa weeyaan waa institution, waana institution dowladeed weeyaan. Wuxuu leeyahay nidaamo iyo kala sarreyn iyo maamuluu leeyahay. Institutionkaaba inta badanna kolba wixii go'aan laga gaadhayo soo dejiya. Sideedaba shaqaaluhu isbitaalka maanta waa naga joognaa. Shaqaaluhu de horta isbitaalkii intii shaqada saxda qabanaysay shaqadii way ku jiraan, wayna shaqeynayaan, shaqadoodina wataan. Waar kasta iyo meel kastana waan soo marnay inagoo naga geedka isbitaalka hoostiisa ku aad igu timaadeen. Shayga mid waxa weeyaan horta shaqaalaha sideedaba laba group baa loo kala qaadaa. Guri waxa weeyaan waa shaqaale oo loo yaqaano magaca shaqaale qaadanayo oo Dowladda u shaqeeyo oo payrollida. Haddaba shaqaalaha payrollidkaa haddii ay leeyihiin bil baan leenahay oon wasaaradda ku leenahay, waxa weeyaan dee waxa weeyaan taas iyagaa soo cadaysan, laakiinse bil kasta way qaatay. Waxaa noo soo haray gunnada. Waxaa dhahdo shaqaale qofkaas maaha, waa gunnuu qaataa. Gunnadana macnaha maanta haddaad shaqay qabatid, wixii aad igu shaqayso waan ku siinayaa, haddii aad shaqada i qaban weydidna kuma siinayo. Marka qof kastoo shaqaysanaya waa inuu helaa gunnadiisa, waa inuu helaa, xaq buu leeyahay. Isbitaalka haddaan usoo noqono, isbitaalka horta caqabado badan baa iska jiray oo dee aan ugu nimidnay. Haddii aan ka hadalno gunnada, mishaaraad ma odhanayno, gunnooyinka haddaan ka hadalno, anigu waxaan joogaa hadda isbitaalka muddo 5 bilooda. Shantii bilood dhowr cishaa iga dhiman, berri waxaa noogu buuxdaa dhowr labaatankan bishay igu buuxdaa shantii bilood. Shantaa biloodayn joogno, gunnada marka laga hadlo hal bilo nagu leeyihiin. Alailah, waxa waa bishan hadda socota eena dhammaan oo dhowr iyo labaatankeeda, dhowr iyo tobankeeda, kolba xilligii la qaadan jiray bay nagu leeyihiin, laakiinse hal qof oo gunno qaatay ma jirto. Marka horta wixii ay shaqaaluhu mishaar leeyihiin dee institutionka iyo wasaaradday ku leeyihiin, taasi cidna ma diidano. Laakiinse waxaan ka hadlaynaa dee maadaama uuna isbitaalku 2 bilood bixin karin oo bishii hadda haysaba laysku haystaaye, bil horena una bixin karin, dee waxa weeyaan anuu hadda 2 bilood baan bixinaya ama bil hore bixinaya horta ma lihin. Laakiinse waxaan ka hadlaynaa ee weli dhammaani weliba.
Gunadii waxay ka cabanayaan shaqaalu, waa gunadii. Waxay dhaheen 5 bilood baan gunana la siin intii agaasime Cabdiraxmaan joogay. Marka adigu intaad shantaa bilood aad joogtay?
Way gunooyinka bil kasta waan siinaa. Afar bishaa socota bay aniga gunadii aanan weli siinin, laakiinse afarta bilood kale waan siinay. Dee waxa horta wax lagu marmiyo wax kalaa jira. Mar hadduu agaasimihii hadlayo oo la hayo mataqaanaa meeshii loogu daray oo la hayo qofku, dee saxaafadda waxaan ka sheegayna horta micno badan u samayn mayso in laisugu jawaabo, laakiinse wax kastaa way cad yihiin. Anigu intaan joogo gunooyinka waxay leeyihiin bishaa socota aynan lahayn, bishuna weli ma dhammaanin. Dee anoo imiday, maalintaan imiday waxay igu yidhahdeen shaqaalo waxaan leenahay 5 bilood oo gunno aan leenahay, 3 bilood oo gunno aan leenahay, I mean 3 bilood oo gunno ah bay yay igu wareejiyey, ii sheegeen. Agaasimihii igu wareejiyeen oo ii sheegeen saddexdaa leeyihiin. Taasi inay institutionka ku leeyihiin waa sax, laakiinse su-aasha meesha tan waxa weeyaan isbitaalku ma bixin karaa laba gunno, gunnadii hore iyo tan dambe ma bixin karaa? Su-aasha horta waa maya. Laakiinse su-aasha waxaa meesha taala sidee loo bixin lahaa? Waa sax in qorshe laga yeesho gunooyinkaas ay lahaayeen muddo hore soo socotay ama agaasimayaashii hore lahayd dee isbitaalka ay ku leeyihiin si loo bixin lahaa waa qorshe dambe de in loo tashado u baahan. Laakiinse taan ka hadlayna waxa weeyaan, waar maxaa afartii bilood ugu dambeysay gunadoodii aniga ayaa gacantayda ku bixishay, bishaa socotana gunadii way nagu leeyihiin. Horta hal shay baa jiro, isbitaalka waxa weeyaan shaqaalaha aad bay u badan yihiin shaqaalihiisu marka la eego. Isbitaalkuna waa isbitaal dowladeed oo isbitaal private maaha. Qaabka uga shaqeyna waa cost sharing. Qof kastoo ku yimaada wuxuu rabaa in discount loo sameeyo, dad masaakiin in free loo sameeyo. Macnaha qof kastoo loo shaqeeyey lacagtii uu bixinayaa ama waxbaa laga helayaa maaha. Qaabka cost sharingkeena xaddi baa jira uu bixin karo. Sidoo kale expenseska isbitaalka uu baxaya dee aad bay u badan yihiin oo intaasoo qof u shaqeynayo, expenses kastina waa lasoo iibsadaa, shaqaaluhuna aad bay u badan yihiin. Dee wakaa iyagoo qaar cabanayaan intii dee shaqaysanayna waa kuwa shaqadooda iska socda.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.